Qisada iyo sheekada filimku waxa ay ka bilaabanaysaa magaalada London ee carriga Ingiriiska, gabar yar oo ku nool meel lagu xanaaneeya agoonta oo magaceeda la yidhaahdo Sofi. Sofi waxa ay seexataa habeenkii 8 saaco habeennimo, iyadoo ku dhafarta buugga yar ee ay jeceshahay inay ka akhriso sheekooyinka. Sofi iyadoo xaaladdaa ku jirta ayay waxay bannaanka ka maqashay cod, sidoo kalena waxa ay markaa damacday inay eegto waxa codkaasi yahay iyo halka uu ka soo baxayo. Isla markiiba daaqadda ayay istaagtay balse ay u aragto waxa jira, laakiin waxay ahaayeen bisado iyo yaanyuuro cararaya. Markay aragtay bisadihii cararay, waxay aragtay iyadoo la toosinayo weelkii qashinka ee ay ka soo dhex baxeen. Weelkaas waxaa toosinaysay gacan weyn oo ay la yaabtay. Waxyar kadibna waxaa soo baxay makhluuqan xajmiga weyn, iyadoo markaa ka argagaxday kana cabsatay, sidoo kalena ku carartay dhankaa iyo sariirta si ay isaga qariso. Laakiin noolihii xajmiga weynaa ayaa gacantiisa soo taagay gabadhii ayuuna qaatay gebi ahaanteed. Laakiin jidka dad ayaa socday, siina socday, soona socday, sidaa daraaddeed buu iska qarinayay. Ninkuna wuxuu la ekaa guryaha meesha ku yaalla ee ay Sofi arki jirta ama deriskeeda ah. Markuu dadka iska qarqariyay kadib, waa uu baxayaa isagoo gabadhii yareed ee agoonta ahayd ee Sofi wata. Sidoo kalena waxa uu gudagalay inuu si isbiida ku socdo oo uu ka boodo meelba meesha ay sii xigto, sida dhulku inuu yahayba meel yar oo isaga cacayaarayo. Ugu dambayntii waxa uu gaaray halkii uu degnaa, waxa uuna galay mid ka mida godadka. Waxayna Sofi ogaatay halkan inuu yahay deegaanka shaygan markaasi aadka u xajmiga weyn. Gabadhii yareed bustihii uu ku soo qaatay ayuu meel geeda kula xiray, kadibna waxa uu gudagalay inuu la soo baxo mididiisa iyo waxyaabaha markaa uu cuntada ku samaysto. Sofi way cabsatay, waxayna go'aansatay inay ka cararta ninkani, laakiinse waxay damacday inay geedka soo raacdo, sidoo kalena daaqadda ay ka baxdo. Laakiin daaqaddu waxay ahayd mid aad u weyn, waxaana codkeeda maqlay makhluuqii markaa xajmiga weynaa ee soo afduubta markii horeba. Waxa uuna ku yidhi, halkeed rabtaa inaad tagto? Ma waxaad rabtaa inaad daaqadda ka baxdo? Ogow, haddii aad daaqadda ka baxdo inaadan dhulka nolol ku gaaraynin. Sidoo kale halkan waxaa ka badbaadi kara oo keliya wixii baal leh oo duuli kara ama markaasi biibi kara. Intaa kadib way iska qarisay Sofi, kadibna daaqadda ayuu dhuftay oo gabadhii yareed way soo faniintay, waxa ayna ku dhex dhacday weelkii uu cuntada ku jarjaranayay ee uu gacanta ku waday. Intaa kadibna meel ayuu la dhigay. Intaa kadibna waxa uu bilaabay in qajaar iyada ka xajmi weyn uu jarjarto si uu bal u cuno. Laakiin isagoo hawshaa ku jira waxa ay bannaanka ka maqleen cod yeeraaya. Markii uu eegayna waxaaba soo socda camaaliqadii kale iyo kuwii xajmiga weynaa ee isaga deegaanka kula noolaa. Gabadhuna hore waxay u weydiisay halkeen joognaa, wuxuuna yidhi, waxaan joognaa dhulkii camaaliqada iyo dadka xajmiga waaweyn ee basharka ka xajmiga weyn. Gabadhii ayaa markay ogaatay inay soo socdaan dadkan xajmiga weyn aad u cabsatay, kadibna wuu la kaftamay oo qoslay, sidoo kalena dejiyey, wuxuuna u sheegay in cid cunaysaa aanay jirin, isaguna ahaanayo qofka ilaalinaya. Intaa kadib way sheekaysanayaan, wuxuuna ogaanayaa inay tahay gabar miskiina oo agoon ah, waxayna weydiinaysaa sababta markaasi uu u soo afduubtay. Waxa uu ku yidhi, basharka dhulka ku nool adiga oo keliya ayaa i arkay oo weligayba waan dhex joogay, waana tegi jiray dan markaan ka yeesho, laakiin qofka keliya ee arkay sidoo kalena indhaha igu qabtay adiga ayuu ahaa, sidaa daraaddeed ayaan kuu soo afduubtay. Intaa kadib waxay isku dayaysaa inay baxsato, balse inta qabto ayuu markaasi ku leeyahay, ogow meeshan kama bixi kartid anigoo kula socda mooyaane. Waxa uuna saarayaa meel sare si aanay u cararin. Intaa kadibna waa ay huruday, waa uu baxay, waxa uuna galay meel sirah oo isaga u gaara, cid kalena aanay ogeyn. Meeshaasina waxa ay markaa ahayd laabka isaga u gaarka ah ee uu ku sameeyey riyooyinka. Gabadhii yareed ayuu wuxuu u sameeyey riyo cabsi ah. Riyada ayaa waxa ay noqonaysaa iyada oo markaasi baxaysa, sidoo kalena baxsanaysa, cararaysa oo ordaysa si ay u aadda reerkeedii iyo halkii markii horeba laga soo afduubtay. Sidoo kalena waxay riyada ku arkaysaa bahal weyn oo jidka u galay, soo qabtay, kadibna marka ay isku dayday inay u yeeratay kii iyada soo afduubtay, balse uu ka soo gaari waayey oo bahalkii weynaa uu sidaa ku cunay. Intaa kadibna waxa ay ka soo boodaysaa riyadii argagaxa lahayd, waxuuna markaa sidaa u sameeyey si ay ugu kalsoonaato, sidoo kalena aanay ugu dhiiran inay baxsato oo meesha ka cararto. Intaa kadib iyagoo xaaladdaa ku jira waxaa bannaanka ka imaanaya mid ka mida kuwa ugu xajmiga weyn oo xitaa kii soo afduubtay Sofi ka xajmi weyn. Midkaas soo galay waxa uu sheegay kii xajmiga weynaa ee Sofi soo afduubtay inay markaasi fartu xanuunayso. Waxa uuna leeyahay, biyahan ayaan kaaga daweynayaa, balse wuxuu leeyahay maya oo uu ka cabsanayaa. Waa noole xajmi weyn, haddana biyo yar ka baqaaya, sidoo kalena ka cabsanaya. Xoogaa kadib kii kale ayaa gudagalay inuu fartii ka daweeyo, laakiinse kii yimid ee cusbaa waxa uu markaasi carfiyey ama uriyey karka qof bini'aadamah ama urta qof bini'aadamah. Waxa uuna markaa gudagalay inuu baaro, isagoo soo qaaday qudaar meesha taalay oo isku dhex qarisay Sofi.
Kii kale ayaa ku yidhi, "Qudaartaa way macaan tahay oo waan jeclahay ee ha iga cunin," sababtoo ah wuxuu ogyahay inay Sofi ku dhex jirto oo cimlaaqani haddii uu laqo ay sidaa ku dhimanayso. Intaa kadibna waxa uu arkay in Sofi ay markaa lugaha ka soo taagaysa meesha. Inta ku booda ayuu yidhi, "Maya, maya, iga cuni maysida, faraha ka qaad." Kadibna cimlaaqii ayay ka dhacday qudaartii. Kadibna cimlaaqii weynaa waxa uu ninkii meesha jooga ku yidhi, "Waa noo taallaa, kuwo kale oo saaxiibadeeya ayaan kuu soo wadanayaa." Kadibna waxa uu yidhi, "Waxba kaamaan bi'ini, maxaad iigu soo wadanaysaa?" Intaa kadibna waxa uu ka baxay godkii iyo meeshii uu daawada ka soo doontay maadaama fartu xanuunaysay. Waxyar kadibna Sofi ayaa ka soo dhex baxday qudaartii iyadoo wasaqaysan oo aad isku beddeshay. Intaa kadibna inta gacanta u fidiyey ayuu markaasi tusay jacayl iyo xanaanayn, iyadoo intaa kadib uu biyo dusha kaga shubay si ay nadiif u noqoto. Waxa uuna soo bixiyey marooyin fara badan, iyadoo markaa iska beddeshay go'ii iyo maradii lagu soo afduubtay. Sidoo kalena waxa ay gashatay maro gaduudan oo ay run ahaantii ku soo baxday, quruxna ay ku noqotay. Markii uu arkay sida ay ugu qurux badan tahay, waxa uu soo xasuustay gabadhii uu dhalay, sidoo kalena ka dhimatay ee camaaliqada iyo kuwa xajmiga weyn ay ka qaateen, sidoo kalena ay ka dileen. Subaxii ayaa la gaaray, waxaana markaa uu qorsheeyey ninkani inuu isaga taga meesha maadaama uu u hanjabay midkii markaa uu qudaarta u diiday ee fartu xanuunaysay. Waxa uuna gudagalay inuu ka hoos baxo camaaliqadii oo hurdaaya, laakiin mid ka mida ayaa qabtay, sidoo kalena gacanta ku dhigay. Sofiina way baxsatay oo maradii ayay ka dhex baxday, iyadoo dhex gashay mid ka mida gawaarida meesha yaalay. Isagiina way qabanayaan, waxayna ku odhanayaan, "Halkeebaad u socotood u cararaysay?" Inta qabteen ayay gudagaleen inay ku cayaaraan oo midba midka kale uu ku tuuro. Intaa kadibna mid ka mida camaaliqadii ama kuwii xajmiga waaweynaa ayaa waxa uu qaadayaa, gacantana ku soo qabanayaa gaarigii ee Sofi ku dhex jirtay. Gaarigaasi iyo mid kale ayaana buurta laga soo tuurayaa kadib markii kii kale la dul saaray ee cimlaaqa ahaa ee gabadhan soo afduubtay. Balse nasiib wanaag, gaariga waxaa kaxaynayay oo isteerinka gacanta la helay Sofi, iyadoo markaa mid ka mid a camaaliqada oo soo ordayay uu madaxa ku dhufsaday, meelo xasaasiyana uu uga dhacay, sidaana uu dhulka markaasi ku gawaandiyey, sida buur soo jabtayna uu dhulka ugu dhacay si daran. Intaa kadibna roob ayaa yimid oo roobka way ka baqaan camaaliqadu, waxa ayna gudagaleen inay u cararaan dhanka iyo godadka iyagoo madaxyada ku dhufsanayay maadaama ay yihiin kuwo waaweyn. Intaa kadibna cimlaaqii xajmiga weynaa ayaa arkay lugtiisa oo ay mare ku dheggan tahay, waxa uuna dareemay in qof bini'aadama uu meeshan kula joogo ama markaa uu meesha kula nool yahay. Kii kale ee gabadha soo afduubta agoonta aheedee Sofi, iyada iyo isagiiba way israaceen, waxayna xilli habeen soo gaareen meel dadku ay ku nool yihiin, sidoo kalena bini'aadamku ku badan yahay. Markii ay imaadeen magaalada, waxa uu bilaabay cimlaaqii gabadha afduubtay inuu markaa ku buufiyey riyadiisii ciyaalka hurdaaya. Sidoo kalena waa waxa uu ugu jecel yahay inuu sameeyo, inuu riyooyin siiyo ilmaha yaryar. Xaaladdu markay halkaa marayso, camaaliqadii kale waxa ay soo aadeen dhanka magaalada iyaga oo doonaya dad ay cunaan, sidoo kalena ay ku qadeeyaan, kuna quraacdaan, kuna casheeyaan. Intaa kadibna makhluuqii ama noolihii Soofi afduubtay waxa uu waayey maradii markaa gabadha uu u gelinayay, waxa uuna dareemay inuu kaga soo tegay camaaliqadii, sidaa darteedna ay soo haleeli doonaan soona raadin doonaan. Iyada ayuuna u baqay, wuxuuna geeyey halkii uu ka soo afduubtay ee markaasi agoonta lagu xanaanayn jiray, wuuna kaga soo tegey. Intaa kadib waxay aragtay in noolihii uu ka tagayo. Sidoo kale aanin kugu daree, noolahan xajmiga weyn ee gabadha afduubtay waxa uu maqli karaa codka hoose iyo nuuhnuuhda ilmaha, iyo sidoo kale wuxuu aqoonsan karaa cunug kasta iyo meesha uu joogo, waxa uuna ku tegi karaa si degdeg ah. Sofi waxa ay go'aansatay inay ku tidhaahdo, "Ha iga tegin, sababtoo ah keligay ayaan meeshan ku ahay." Isaguna wuxuu u sheegay inuu uga baqayo camaaliqada kale oo ay dilayaan, sidoo kalena ay nolosheeda dhaafinayaan. Sidaa daraaddeed buu ugu soo celiyey ugana tegayaa halkan iyo meesha lagu xanaaneeya agoonta. Balse waxay u sheegtay halkan inay keligeed ku noqonayso oo ay u imaan karaan kuna dili karaan, sidoo kalena ay asxaab iyo waxdada aysan ku lahayn. Markii uu go'aansaday inuu ka tago ayay ugu hanjabtay inay iska soo tuuri doonto balakoonka inta kortay, laakiin isagu waxa uu maqlayaa codka oo intii uu sii socday waxa uu dareemay gabadhu inay halis geli doonto oo ay soo dhici doonto. Intaa kadibna way isu soo tuurtay, balse isaga ayaa labada gacmood u dhigay oo sidaa ku badbaadiyey. Intaa kadib noolihii xajmiga weynaa iyo Sofi way israaceen, waxayna u laabteen halkii camaaliqadu ku noolaayeen. Markii ay halkaa joogeen waxay ula baxday magac cusub oo ah BFG, magacaas oo ah yacni saaxiib la jecel yahay ama saaxiib dhimrin badan. Waxayna ka dhigatay saaxiibkeed maadaama aysan nolosha ku lahayn wax saaxiiba oo ay tahay gabar agoona. Xoogaa markay xaafaddii joogeen waxay maqleen codka camaaliqadii oo soo socda, waxa uuna ku yidhi Sofi, "Isqari oo dhuumo." Intaa kadibna waxa ay soo jebiyeen halkii, waxayna soo galeen gudaha. Waxayna markaa weydiiyeen noolihii soo afduubtay Sofi, "Aaway bini'aadamka halkan aad ku qarinayso?" Wuxuuna ku yidhi, "Bini'aadam ila jooga ma laha ee faraha iga qaada." Intaa kadib waxa ay gudagaleen inay raadiyaan, balse Sofi waxay ahayd mid markaa dhuumanaysa oo marba xeelad cusub la soo baxaysa iyadoo aan la arkin, sidoo kalena ka dhuumatay camaaliqadii.
Waxayna jajabiyeen wax allaala wixii meesha u yaalay noolaha Sofi soo afduubtay. Xoogaa kadib waxa uu gudagalay inuu soo qaato laan dab ah si uu markaa meesha uga saaro camaaliqadan, iyadoo markaasi mid ka midana uu ku dhex tuuray biyaha, maadaama ay aad uga baqaan biyaha iyo dabkaba. Intaa kadibna waxa ay ka tageen oo ka baxsadeen meeshii, iyadoo markaa ay soo baxday Sofi oo isqarinaysay. Dhab ahaantii markay sidaa u soo baxday, waxay ugu wacday magacii cusbaa ee PFG, iyadoona arrintaa isaga ay aad u farxad gelisay. Dhab ahaantiina wuu ka helay sida ay ula hadlayso, wakhtiga ula qaadanayso, markaana ay u matalayso sida gabadhiisa oo kale, saaxiibadana ay u yihiin. Intaa kadib Sofi waxay u sheegtay noolihii soo afduubtay ee markaasi PFG inay u hayso qorshe cusub oo markaa lagu soo afjarayo camaaliqada iyo kuwan dhibka badan ee dadka soo afduubanaya, sidoo kalena cunaya, isagana naftiisa dhibaatada kuwa halistana gelinaya. Waxayna ku tiri: waxaad diyaarinaysaa riyo loogu talagala dadka waaweyn, waxaadna markaa riyadaa ku buufinaysaa qasriga weyn ee boqoradda Ingiriiska si ay u ogaato camaaliqada halkan jooga iyo mid wanaagsan inuu ku dhex nool yahay, sidaana ay ku soo afjaraan oo ay ciidan u adeegsadaan. Waxa ay gudagaleen inay diyaariyaan riyadii, kadibna waa ay soo baxeen, waxa ayna yimaadeen qasrigii weynaa iyagoo dhuudhuumanaya. Ugu dambayntii wuxuu noolihii xajmiga weynaa ee Sofi afduubta ku buufiyey riyadii boqoraddii Ingiriiska, waxayna ka soo booday hurdada kadib markii ay ku riyootay camaaliqada waaweyn ee ilmaha afduubanaya kadibna cunaaya. Xilligii quraacda markii loo fadhiyey oo aroor hore ahayd, waxaaba soo baxay joornaal sheegaya in markaa ay maqan yihiin ilmaha qaar oo la afduubtay. Intaa kadib waxaa markii horeba daaqadda la saaray gabadhii yareed ee Sofi ahayd, kadibna waxaa markaa arkaysa boqoraddii iyadoo u sheegaysa wixii dhacay iyo riyada ay aragtay. Waxayna ku tiri: adiga xitaa riyada ayaan kugu arkay iyo noolaha xajmiga weyn ee aawa noolihii xajmiga weynaa? Waxay tidhi: wax allaala waxaad ku riyootay waa riyo dhab ah oo jirta, sidoo kalena saaxiibkay wuu ila socdaa, balse wuu kaa dhuumanayaa oo wuu kaa baqayaa. Kadib waxa ay ku tiri: aaway oo soo bixi. Waxay ku tiri: ii ballanqaad inaadan wax dhibaataa ku samaynaynin, aadna ku xadgudbaynin. Waxay tidhi: ballan weeyaan oo cid ku xadgudbaysaa ma jirto. Intaa kadib way u wacday Sofi, balse waa uu diiday inuu soo baxo oo wuu baqayay, laakiin waxa ay ku celcelisay inuu soo baxo. Ugu dambaynna wuu soo baxay. Boqoraddii way naxday, kadibna waxaa soo booday oo soo cararay dhammaan waardiyaashii boqoradda, iyagoo markaa damcay inay dhibaateeyaan noolahan xajmiga weyn ee PFG. Laakiin waxay ku tiri: faraha ka qaaday. Waxaa markaa jirta qaab loola hadlo boqorrada. Sofi ayaa waxa ay ku odhanaysaa: boqoradda qaab loola hadla ayaa jirta ee waxaad ku tidhaahdaa: boqoradaydiiyey, waxaanahay adeegahaaga miskiinka ah. Kadibna waxa uu yidhi: boqoradaydiiyey, waxaanahay adeegahaaga howlgabka ah. Dhab ahaantii gabadhii Sofi ahayd wejigay qabsatay iyadoo la yaabtay hadalka siduu u qaldaayo. Sababta uu sidaa u yeelana waxay tahay luuqadda dadka ayaa aad ugu adkeyd oo si fiican uma baran. Intaa kadib boqoraddu waxay ku xasuumtay qasriga, waxayna ku tiri: gudaha soo gal, waad gaajoonaysaay. Laakiinse intaa ka hor madaxa ayuu u raariciyey, waxa uuna ka baryey inay markaa ka takhallusto dhibaatada kuwan ku haya ee camaaliqada ah. Markii uu qasriga soo galay waa uu fooraray, sababtoo ah hadduu istaaga qasrigu wuu dumayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabihii uu madaxa ku dhufsada nalkii ku xirnaa meesha ee quruxda badnaa ee qasriga oo dhan iftiiminayay. Waxaa markaasi la gudagalay in cunto loo diyaariyo, laakiinse waxaaba la waayey meel la fariisiiyo. Miisas waaweyn baa laisdul saaray, uu ku fadhiistay, mid kalea loo sii rakabay oo cuntadii ayaa loo saaray. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah in jaranjaro lasoo koraayay si cuntada loogu saara meesha, maadaama ay aad u dheer tahay. Intaa kadibna boqortooyadii ayaa waxaa la gudagalay in la diyaariyo ciidamo, diyaarado, helikobtaro si markaasi loo weeraro camaaliqada iyo meesha ay joogaan, sidoo kalena looga takhaluso loogana soo badbaadiyo carruurta ay afduubteen. Intaa kadib waxaa la qorshaynayaa sidii markaasi weerarka loo qaadi lahaa. PFG ama noolihii Sofiya afduubtay ayaa waxa uu go'aansaday inuu markaasi riyo u sameeyo camaaliqada oo ay riyo dheer galaan, kadibna la qaqabto oo sidaa markaa lagu qabto. Laakiinse waxaa dhacday in buuggii riyooyinka uu ku soo hilmaamay qasrigii boqoradda. Waxa uuna yidhi: qorshihii aan fulin lahaa ma hayo, balse wuxuu u dhiibay baashii riyooyinka gabadhii yareed ee Sofi. Laakiin markuu soo xasuusta buugga ayuu arkay inaan waxba qaban karin. Way baxday, waxa ayna markaasi qaaday dhaladii ay ku jirtay riyooyinka, waxayna markaasi dhigtay camaaliqadii dhexdooda. Mid ka mid a camaaliqadii ayaa arkay oo gacanta ku dhigay oo wuxuu yidhi: adiga ayaaba isoo doontay miyaa? Kadibna waxa uu rabay inuu markaa dilo oo uu cuno, laakiinse waxaa ka soo gaaray noolihii iyada soo afduubtay, sidaa ayuuna ku badbaadiyey. Noolihii ayay gacanta ku dhigeen, waxaana lagu dhufarama feer aad u weyn oo aad uga xajmi weyn oo uu burburi lahaa. Laakiin mid ka mid a diyaaradaha ayaa xarig ku soo tuurtay oo gacmaha iyo lugaha kaga xirtay, sidaana dhulka ugu dhufatay. Ugu dambayntii dhammaantood waa la qabtay. Aad ayayna ugu farxeen Sofi iyo cimlaaqii yaraaba inay markaasi ka badbaadeen noolayaashan dhibka badan oo markaa dadka dhibaataynaya. Ugu dambayn badda ayaa lagu daadiyey, kadibna waxaa loo soo tuuray wax Ay abuurtaan oo ay beertaan, sidaana ay naftooda markaa ku kaafiyaan oo ay faraha ka qaadaan dadka bini'aadamka ah. Waxaana la dhexgeliyo buuro waaweyn oo aanay kasoo dhex bixi karin. Ugu dambayntii, gabadhii yareed ee Sofi waxa ay markaasi kasoo baraarugtay hurdada, iyadoo markaa dhex jiifta meeshii agoonta lagu xanaanaynayay. Kadibna waxay soo kortay balakoonka, waxayna aragtay cimlaaqii iyada afduubtay oo meesha jooga. Aad ayayna ugu faraxday. Halkaas ayuuna ku dhammaanayaa filankeenii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.